Qoraasiga daymado quraba indhuhu ku qaboobayano. Dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo Shamsulbaadiye waa loo qiray. Cabaayado qiimo gala qaalinahayn qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsulbaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam, dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shams Albaadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shams Albaadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shams Albaadiya. Dukaanka Shams Albaadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal gebi ahaantiin meel kastoo aada naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan xilli ay idiin tahayba. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo tabino TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, waxa aan caawa idiin hayaa oo marti idiin ah culus waa Cali Maxamed Cali Kuusow, Cali Atoore. Waa barayaashii musishinadii kooxdii Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Haddaba hadalka intaanan idinku badin, waxaan idin horkeenayaa Cali, isagoo aan halkaas kulligeen ka faa'iideysan doono bal waayihiisii nololeed iyo waayihiisii faneed iyo waayihiisii macalinimo. Cali, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Mahadsanid Deeqa, aad baa umahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Cable. Waad mahadsan tihiin wareysigan inaad ila yeelataan. Tan koobaad horta waa sidaa sheegtay, magacaygu waa Cali Kuso, Cali Atore. Dadka qaar Cali Atore igu yeeraan haa.
Ku magac dheer.
Sidaad sheegtayba, macalinna waan ahaa kooxdii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta markii la yidhi qaybtii barbaarinta aada ogeyd adigaba ila adigaba barbaarisaad ahayd marka Yani aada og tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka markaygii hore waxaan kasoo bilaabay inaan macalin baan ahaa, waad og tahay, oo kooxda Iftiinina macalimiin wadan yihiin. Haddana macalinimadiibaa haddana macalin music baan noqday, oo marka marmar goboladan wax ka dhignaa. Markii hore waxay ahaan jirtay uun Xamar in ay ku ekayd, oo sida la socotayba oo xisad music laga dhigi jiray iskuullada.
Iskuul oo dhan, haa.
Laakiin markii dambe ilaa gobollada la gaarsiiyey, markii uu Ustaad Saciid Saalax yimid, gobollada la gaarsiiyey oo sida Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, Burco oo kale, Hargeysa, Burco, magaranaysaa, Bakool, Xudur, Baydhabo, Kismaayo, Gaalkacyo. Yani waxay noqotay in la badiyo oo macalimiinta intay bataan la gudbiyo oo meesha la geeyo oo ay noqoto aqoon ka mid ah aqoonaha la barto yay ahayd. Marka markaasay ahayd aniga markii hore Baydhabaan yani la ii bedelay. Dan Baydhabo markaan tegay, haddana waa la ii soo celiyey, Xamar baa laigu soo celiyey. Oo markaan Xamar imidna kadib, markii hore qoris iyo baris aan musicadii dadkii baray ku ekayd, laakiin markii dambe inaan aniga naftaydiba musicii inaan garaacay noqotay markii dambe, sidaasaan ay ahayd. Marka waa kaas taariikh nololeedkaygii oo kooban.
Kooban.
Ha.
Waxaan u gelaynaa marka muusikadii. Wada macalimiin baan ahayn. Haddana qof waliba shaqo gooniya buu hayay.
Waa dhab.
Run ahaantiina markaan wareysanayo barayaashii si gaara bay aniga ii xiise gelisaa, maadaama aan macalimiin isla ahayn kooxdii Iftiinna, waxaad moodaa inay iiga dhow yihiin fanaaniinta kale.
Adiga.
Aad baan kaagaga mahad celinayaa inaad igu soo sharafto barnaamijka, igalana soo qayb gasho.
Adigaa mudan.
Cali ow, marka inagu waynu garanaynaa Macallin waliba subject buu lahaa oo uu qaabilsanaa.
Adi.
Waxaad sida loo barto bal musica iyo sidii aad ardayda ugu dhigi jirteen, bal hadda inaad wax nooga sheegto, maadaama wadankeena intuu uu baaba-ay aan filayo hadda inaan xiisad musigaba lagu dhigin siday u dhan tahay gebi ahaan Soomaaliya.
Aada iyo aad.
Bal hadda noo sharax.
Horta hadda tii intii dambe aan ka bilaabay ee hadda Soomaaliya maba filaayo inay music dhigi doonaan, sababtoo ah iro cusubayba galeen oo micnaheedu yahay dadka qaar inay u arki karaanba muusikada inayba yani tahay wax khaldan oo aan wanaagsanayn ha.
Wax xun baaba laga dhigay.
Musiga waa la qoraa oo yani shan xariijimood baa lagu dhex qoraa oo waxay leedahay wax furayaa la dhaho. Marka sida haddii halkaas hadda sabuuradda lagu qoro deeqa ah hor deeqa uga dhehaysid yaa marka aad baratana qoraalkiisa, markaad wixii aragto yaad hadhow garan doontaa inuu yahay wixii xarafkaas, yani xarafkaas dhawaaqaasa oo ay tahayna. Hadda haddii Soomaali intii la qoro la qaado loo geeyo nin Chinese, sidaas uu arki doonaa, sidiisuu u garaaci doonaa hadhow muusikadii macnihi.
Mar haddaad musica taqaano, af kastaad ku garaaci kartaa weeyaan macnaha.
Ha Qoridda iyo akhriskaba haddaad taqaanid, kii lagu soo qoro waa isku kaa midkii weeyaan.
Waad garaaci kartaa.
Ha, marka waa horey ahayd nin Talyaani ahaa qoro la dhihi jiray Guido Arezzo. Marka yani kadibna dadkii sidii ayay u barbarteen oo yani marka waa qoraal oo leh aqoontiisa gaarka ah. Sida for example qof hadduu dhaho physics aan aqaanaa, yani ma ogtahay, yani iyo waxaas iyo chemistry iyo biology iyo waxaas aan aqaanaa hadduu leeyahay, oo haddii uu yani biyo iyo markii uu kala garanayo micnihii uu dhihi karo H2O biyo waaye, micnihii hydrogen oxygen la isku daray wax. Qofkii musicadana sidaasay u tahay oo isna halkaasi waxay leedahay qeybo badan oo kala duwan. Dadka qaar baa ma arkaysaa mararka qaarkood, okay, haddaa ka soo qaada national anthemyada, yani astaan calaneedka wadamadaba, wadan kasta astaanta calankooda marka ay noqoto, qof baa jira si gaara usoo qoro oo wuxuu sameeyaa music kala duwan oo midna uu melodic yahay, mid harmony yahay, oo sidii wax saa isu dul saaran yihiin. Dadka qaarna halka xabo qoraalkiisa iyay u tahay, qofna taas oo kala lakabyo kala sara ah oo si isu dul saaran oo adigoo meeshii joogo dhowr xaraf oo kala duwan la yeereeyey, oo dhowrkii xaraf markay isku dhacaan intay is harmonize gareeyaan qurux badan iyo macaan badan ka soo baxo yay tahay. Marka qoraalkeeda sidaasuu isaga naftiisa cilmi u yahay, oo mararka qaarkood ay culimada muusikadu xitaa ay yidhaahdaan muusikada nafteeda science, sababtoo ah iyadaa marmarka qaarkood dadku marka ay isla yar hadlaan ama ay wax si noqdaan ay ma garanaysaa waqtiga isku dhaaf isku dejiyaan, oo xitaa markii dambe ay suubiyeen dadkan bartay cilmigan psychologyga iyo waxaas ay suubiyeen waxa la dhaho music therapy oo cisbitaalada dhimirka Exactly.
La isku daweeyo.
Ha, cisbitaalada dhimirka ay intii la tagay u bixiyeen music therapy, oo intay tagaan piano wax intii meesha loo dhigo, dadkiina halkaas lasoo fadhiisiiyo, oo yani halkaas oo yani music yaroo hoosta ah loo yeeriyo ama speakero codku aada u gaaban yahay oo meel dheer ka yeerayo qofkii.
Mood uu ku dego qof.
Exactly, ha lagu sameeyo. Marka taas haddaad fiiriso nafteedaad arki doontaa iyadaba inay tahay daawo dadka yani in la siiyo ay tahay oo lagu daaweyn karayo yay iyada nafteedu yani tahay. Marka culimada qaar baaba u arkaba inay tahay muusikada ku takhasusay inay tahay daawo ka mida daawooyinka lagu dejiyo dadka acsaabtooda markay kacdo.
Hadda adduunkii wuu isbedelay.
Hadiya.
Dadkeenii run ahaantii Ilaahay mahad ha ka gaadhay, horta diinta aada bay u barteen. Ha yeeshee weli culimada inta badan waxay yidhahdaan music waa dembi, qaarna waxay yidhaahdaan ma ahaba.
Waraab.
Marka dadkii waxaad moodaa muusigii iminka inaanay uba bislayn waddankeenii iyo iskuulladii quruxda badnaa iyo dee sheekooyinkii aan waxu soo baranayna inayba farihiiba ka baxeen oo ciyaalku hadda Gun shoot
Hadiya. ay barteen.
ay ku ciyaaraan. Hadda iidii baan fiirsanayay, ciyaalku music bay berigii hore ku ciyaari jireen, baabuur bay ku ciyaari jireen, gabdhuhu waxay ku ciyaari jireen caruusad yaroo ay iska dhigayaan.
Exactly, ay aqal yar ay sameeyaan.
Aqal yar u sameeyeen. Hadda iidii waxaan daawaday oo aan aada uga qiirooday, caruurtii Soomaaliyeed meelay joogaanba gun shoot yar bay wataan oo bombalahoodii ay ku ciyaarayaan.
Waa dhab.
Taas Marka waa lasoo maray, arday badan baad wax soo bartay oo imanka adduunka daafihiisa jooga, Baydhabo hadday tahay, Xamar hadday tahay, fanaaniin badan baad usoo tuntay music oo kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada.
Waa dhab, waa dhab.
Wixii oo dhamme hadda waa dumeen. Maxaad ku bedeshay, Cali, oo noo kala dambeeyey?
Aniga horta music un ma aha. Markaan waddanka ka tegey yaan aqoonteydii sii badsado, jaamacad baan galay. Therefore music ba ma ahayn. Waxaan aaday waxa sociologyga lagu yirahdo af Ingiriisiga yaan Ama cilmiga ijtimaaciga ama bulshada, qof siduu raba ha u sharxa.
Ayaad barat.
Marka taasi ii ahayd oo inihii dambe oo dhan yaan ku dhex jiray intaas oo ah waa ujeedaaba hadda, ma ujeedaa Soomaaliya haddaa fiirisid, dadka naftooda haddaa fiirisidaa, ogaan doontaa in ruux ruux kale, ma maqlaysa sheekooyin la dhahaya haddii ay noqoto in meel wax laga hagaajiyo, qof intuu imaado wuxuu dhihi doonaa looma dhame ah.
Looma dhama.
Ama Xuseen baa maqnaa ama hebel baa maqnaa, ma ogtahay? Yacni u dhammaan la-aantiibaa waxay noqonaysaa ruux wanaag badan samayn lahaa in ruux kale uu yiraahdo may may, haddii taa timaado wanaag ma soconayo, ilaan haddii sharci yimaado wax kastoo khaladaa istaagi doona. Haddii khalad istaago, ma ogtahay, sharci baa lagu wada socon doonaa. Qof baysan sharcigan ayayuusan dan u ahayn oo ay dani ugu jirtaa in Mashkaladi dhacdo oo ogow hadda qof dhiiggiisa qof bay dheeftiisa noqotaa mar oo ay waxay u noqonaysaaba hadeed haddii qurac iyo qansaxaan isku diro.
mushkilada dhacdo.
Hadhow antibiotic iyo alcoholkii la marinayo, rubbing alcohol iyo wixii aniga keenaya, mogtahay? Then hadhow haddii laakiin taas ruux kale yimaado oo dhexdan galo, then qofkaas aniga faa'iidahii ma wado.
Waa caynka.
Yani inaa meesha ka saaray tahay, yani sida wanaagsan. Marka ma ogtahay, marmarka qaarkood markaa u fiirisatid yaa waxaan arkay dhowr jeer dad laga yaabi lahaa inay wax wanaagsan oo badan u sameeyaan Soomaalidii, ummaddii micnaha Soomaaliyeed, ama qurbaha xoogga sida maaska usoo galay ama si dalambaabi badani ka yani dhacay oo dadkii ay aad isugu jahwareereen. Qofkii sameyn lahaa wax qof kale u taagan micnaha oo isagii rababa inuu meesha ka saaro le war ka leex meesha.
Aqoontiis qofkaasna aan lahaynba.
Exactly, aqoontii ma laha.
Sidaa dhacday hadda.
Exactly sida hadda socoto. Aqoontii lagu sheegayay hadda waxaa arki doontaa qof kasta oo Soomaaliya jooga engineer waa hadda. Yani Macallin waaye.
Waa macallin. Waa wariye.
Professor waaye, wariye waaye. Marka hadda haddaan arko deeqaan arkaa, yani journalist aan kasaayo waaye, laakiin waxaan arki doonaa qof kale oo journalismkii naftiisa been ka sheegay, macnaha oo ethicskii xataa aan ku jirin.
Islaan suuqa iska joogi kartay ama oday iska soo fadhiistay oo le wariyaan ahay. Way dhacdaa, waanay badan yihiin.
Exactly. Marka kal dhoweyd markii aan wada hadlaynay waraysigii suuka dambeeyey yaa waxaan xasuustaa waxaan kuu sheegay tix yaroon mar yacni aan isku dayay inaan suubiyo, dadka rabay inaan wax u sheego. Markaasaa waxaan iri sababaa isdaba yaal: suumaalka hadallada, sirwareerka waayaha, samalaha hadoo dilan, suriniyay taal siran masaxba ama sibir godan, samatalis la seetee, khalad baad sixii tiray, waa sabaan sabxaajadu, sugashadu xisaab male, socoshana warkeeda. Micnaheedu haddii samatalis la seeteeyo, qofkii seeto loo dhiibay, qofkii samaha raadinayay, khaladna uu saxa tiro, waa garan karaysaa marka jawaabuhu waxay noqon karaan.
Isbedelka dhacay bay ka mid tahay.
Exactly. Ha, marka intaasaad aragto ayaa waxay ku tusi doontaa, ma ogtahay, raadinta aad wax raadiso, ma ogtahay, waa wax oo cajiib ah. Then waan fiiriyey, marka waxaan dhahay dadkan aqoontu way wanaagsan tahay. Waxay ku wanaagsan tahay, for example, fiiri intuu qofku wax akhriyo iyo wax ogaada. Haddii xataa aad fiiriso aayaddii ugu horreysay Qur-aanka maxay? Bismi illahi raxmaan raxiim, iqra, akhri. Then intaa akhrisid, bismi illahi raxmaan raxiim, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, sadaqa allahu alcadiim. Qofka mawjada wax yaqaaniya kaan wax aqoonin inaan isku mid ahayn waad arkaysaa haddaba. Then aqoontii lama raadinin ama maadi ha ahaato ama diini ha ahaato.
Waan hadli aqaanaa weeyaan. Iyo title beenaan sheeganaya oonan lahayn.
Sheegnay, ha.
Hadda Cali macallin buu soo ahaa.
Aad iyo aad.
Barasho heer baad ka gaadhay, mid aan waxba ka gaadhin ayaa maanta professor ah.
Aad iyo aad.
Marka kaas ma ogola nin aqoon-yahane inuu agtiisa ka hadlo.
Aad iyo aad.
Marka waa inuu xumihii ka taliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya maxay ahayd sheeko waxaan xasuustaa waaba macnihii waxaa jiray nin saaxiibkay ah oo abwaanadii Iftiin ugu fiicnaa oo la dhaho Cabdirasaaq Axmed Geed Aakhira la dhahaa, Xamru jooga hadda. Markii u dambeysay wuxuu sameeyey riwaayad la dhaho Amakaag. Marka
Waa hadda intii aana makaaguba inagu dhicin.
Intaan la amakaagiba.
Wuu noo saadinayay.
Waa 84-kii weyn actually. Markaasaa maxay ahayd, waxaa ku jira ti dhahayd: "Adigoon asaas aqalka u samayn ila xira miya, adiguu ahaa iyo waa isaga ood saaran ood arrinkii miya." Ma wada xasuusto aan, way badnayd. Aad baan ay iigu soo noqnoqdaan erayadan, adigoon asaas aqalka asaas samayn.
Waxa weeye saaskii gurigii oo aan la dhigin oo aan loo samayn, sidee loo ila xidhi karaa?
asaaskii, Exactly.
Waa murti weyn weeye.
Ha, haddana waxaaba dhacdayba haddana markii sheekadii lees qoorta leesla galay, adiguu ahaa iyo waa isaga ood saaran ood arrinkii miya. Yani ma ogtahay ijiid aan kujidadi yani.
Kenya dalis waay.
Exactly, yani adiguu ahaa iyo waa isaga, sheeka isku leexleexis. Waxaad arki doontaa aad baan yani markaan fiiriyo ayay u tahay wax aad u culus oo runna ah oo garan karayso in ummaddan ay aqoontiina ka fogaadeen, dadnimadiina in laga fogaado, oo hadhowto macallinkii uu yaabo. Ilaan qofkan macalinka ah, annaga macalin bad baa tahay, macalin baan ahay, waad og tahay. In the meantime annaga hanti kale maynaan lahayn.
Waa dhab.
Waa ardayda aan waxbarnayn ku tacabnay bay ahayd hantidayada. Therefore
Ummadoo dhan baan wax bari karnaa haddana.
Exactly.
Hadda labadeena waynu isu nimid.
Aad iyo aad.
Markaynu class gelayno cashar baynu soo diyaarsan jirnay.
Aad iyo aad.
Haddaynaan soo diyaarsan jirin waynu ismanage garayn jirnay oo dee xirfadday nagu jirtaan ku shaqayn jirnay.
Waa dhab. Waa dhab, waa runta.
Hadda labadeena waynu isu nimid, kadis baynu nimid.
Aad iyo aad.
Waxba maynaan soo diyaarin.
Absolute.
Intaasoo waxaynu sheegi karnaa, aynu ummadda u sheegi karnaa wacyigelineed.
Absolute, yeah.
Marka macalinku wuu ka duwan yahay dadka.
Aad iyo xoog, waa runta.
Inay ka seexdaan dadka oo wacyigelintoodii halkii kasii wadaan oo aanay ka seexanna way ahayd.
Waa dhab.
Run ahaantiina intaan sheegi karna waan sheegayna. Mar haddaynu weynay iskuulladii iyo adduunyadii aynu macalimiinta ka ahayn, Media iyo social media meeshaan rabno runtaan ka sheegay.
Aad iyo aad. Si kalan ku ogaanayna. Yaan ku gaarsiinana, aad iyo aad.
Sii wad.
Ha, marka aan waxaan arkay marka macallinkii yaa waxay noqotay inuu tallaabo qaadi waayo. Haddii waxaan xasuustaa hees hore Soomaaliyeed baa waxay ahayd hadduu dabku dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa?
Diiriyaa.
Dawo hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dawadii baa bukootay, wax dabiiba kara ma laha. Then problemkii baa wuxuu noqday haddii meesha macalinka ay kasoo halawdo, then hadhow bulshadii kale oo title sheegashadiina ay badato oo ruux walba engineer yahay, ruux walba professor yahay. Waxaan garan waayey marka yani ma ogtahay dadkii kale.
Xagee qabteen weeyaan markaa dadkii aqoon-yahanka ahaa?
Ha, yani dadkii
Ila dadkii aan waxba ahayn baa wax walba sheegtay. Waxay ahayd inay sii bartaan.
Aad iyo aad.
Wax walba waa la baran karaa.
Waa dhab, waa dhab.
Professorkaygii baad ayaan gaari karaa hadda oon ka ku dayan karaa.
Aad iyo aad. Waa dhab, waa dhab.
Dadkani iyagoon meelnaba usoo marin weriye, meel laba usoo marin macalin, meel laba usoo marin aqoon ayaa wax walba la sheegtay.
Aad iyo aad.
Halkay sartu ka quruntay laga qarimayna waa halkaas.
Halkaa waay.
Marka dadkii aqoonta lahaa lama hayo, dadkii bilaa aqoonta ahaaba meel walba taagan oo ka qaylinayo. Maxaa lagu daweyn karaa?
Dawadu waxay tahay horta mid ogow, haddii for example hadda haddii qof uu gambling, khamaarka iyo waxaasuu addict u yahay, uu ku waalan yahay, haddii uusan qiranin in uu problemkaas qabo, lama daaweyn karo.
Oo uu yidhahdo maxaa laygu arkay?
No, inuu dhahaba waay, oh yes, aniga probleman qaba, khamaar badanaa ciyaaraya, marka in la idaaweeyo waayo. Then in counseling loo geeyo oo la daaweeyo, waa la daaweyn karaa markaas. Laakiin hadduu dhaho no, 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 dadka aniga dhidi igu yihiin iyo maxay baa maxay ah.
Xaasid baa laygu Jalas baa layga walay, hawsha aan wade fiican baa lay diidaya.
Xaasid baa laygu yahay.
Waa sida ay dadka jaahiliinta ahi ay badanaa.
Halkaas haddaad joogto ma lagu daaweyn karo.
Marka in la ogaado soo maaha qofka kan aad u aragto in siduu yahay, yani inay tahay. Taas waxaaba waaye hadda waxaa jiro buug aan hadda dhameeyey oo Englishaa jiro, waxaa la dhahaa The Verdict, go'aankii oo maxkamadda yani dadka ma ujeedaa.
Miyuu maxkamadaynayaa buuggaasi?
Horta sida ay tahay waa wiil oo yani khalad intii loo sameeyey, marka dambena lagu xukumay dil micnaha oo la dhahay in toogasho micnaha lagu xukumay macnihi.
Isagoo aan dembi gelin.
Ha, laakiin at the end of the day gadaalan ka ogaan doonaa hadhowti, laakiin at the end of the day asagu wuxuu leeyahay aniga ma haleynin, laakiin iyakan waxay leeyihiin waxaan haynaa, maxaa la dhahay, evidence oo cad yani ayaan haynaa macnihi. Haddii qofkaasi uu dhaho aniga waxaan ma halaynin, qofkii kale oo askarigii soo qabtay, detectivekiina uu yiraahdo anigaa og interrogationka markaan ku sameynayay wuu qiratay, micnihi qiraalkiisii baan hayaa.
He did.
Ha, ma ogtahay? Exactly, ha, asagu wuxuu leeyahay ha, definitely wuu anigaa og macnihi. Haddaba tii askarigii iyo tii ninkii eedeysanihii dhexdooda maxaa yaala baaristii cilmiyeed ee lagu ogaan lahaa in waxaanay dhacaan iyo in kaleeto. Taas yay u taallaa? Maxay ahayd, qareenka difaaca.
Yeah.
Qareenka difaaca, ilaan xeerbeegtidu waa gaarkeed, xeerbeegta juryga. Xeerbeegtidaas meesha fadhida goorta loo keeno uun waxaan labada dhinaca iscisanaya La dhameeyo, ay closing argumentkoos dhameeyaan, then hadhowti iyaga loo geeyo, ay go'aankooda kasoo gaaraan bay noqonaysaa.
Lasoo dhameeyo.
Laakiin yay u taallaa inuu sheekadan caddeeyo? Qareenka difaaca. Haddii deeqa adiga lagugu hayo hadda lagu yiraahdo, ma ogtahay, maxaa la dhahay, first degree inaa qof aad dishay micnihii, defense lawyerkaagi adiga, qareenkaagi difaaca hadduu incompetent yahay, yani haddii uu yani competent ahayn, adiga ma ogtahay waa ku dhamaatay bes waaye.
Qareen jilicsan hadduu ka helo.
Exactly.
Adiga xaqaaga waa duudsi, haddaad xaq lahayd iyo haddii kaleba.
Jilaac keliya xataa ma aha. Haddii uu, ma ogtahay, fiiri, law school waa la wada aaday, law schoolku wuu ka soo baxay, bar examkii wuu galay, wuu promoosay, wuu qaatay licencekii, he can practice now. Laakiin not only degreegii LLB aan qabaa, then therefore ma ogtahay lawyer aan ahay.
Miiskaan iska imanaya maaha.
Miiska imaana maaha. Waxaa la iska rabaa dadaalkii iyo baaristii inuu raadiyo soo maaha.
Waa saas.
Haddii uusan private investigator, dembi baare khaas ah uusan qabsanin, uusan dirsanin oo dhihin dadka qaar ii raadi, markhaatiyada qaarkood inta la raadiyo oo la helo oo bal la ogaado wixii, markaas kabacdi uu yiraahdo "Yeah, ha dhibtana haysataan kuu sheegaa." Marka waxay tahay Soomaaliya problemkii waxay ka dhigan tahay ninkii dilka lagu xukumay waaba micnii ninkan xabadaa u diyaarsan in la toogto, lawyerkiisina macnaha maxkamad markii lasoo galay miiskuu ku hurdaa macnaha.
Wuu ka seexdayba hawshii loo idmaday.
Ereygii su-aalihii xitaa laisweydiinayey, objectionka waqti fiican ma keenayo, diidista ma dhahayo objection, waan diidanahay su-aashan, ma ogtahay, si oo loo dhaho maxaa dhacay, maxaa ku diidan tahay qofkan su-aashan inuu weydiiyo ma indhahoo ka fiirinaya. Adi hadhow su-aalo badan oo in la object, yani objection la sameeyo loo baahnaa, haddii uu ruuxani ka aamuso hadhow soo maaha clientkiis in ay shaakada intay ku caddaatay oo la khaarijin doonaan hadhow.
Khalaas.
Exactly, meeshaan taagannahay meesha waa. Waxaa ogaanaysaa marka ruuxii magaalada iska socday, maybe isagoo fasalka afraad ama shanaad ee iskool iska dhaaf engineer yahay.
Hadduu doono gelinba iskuulba.
Iskuul gelin hadduu doono, nin meelaha 2 maalmood irbadda iyo sida wax loogu jiido ku arkee farmashiyo taagan ee dadkii irbaddii la dhacaya macnaha.
Doctor noqday.
Exactly, ha, ma ogtahay adi wareer badanaa dhacaya macnaha. And then problemka meesha taagan kaas waay. Waxay ka dhigan tahay qofkan intii meesha lasoo joojiyay ee maxkamaddii sharciga la keenay oo la dhahay waa first degree murder, ninkan intaas lagu hayo, haddii uu defense lawyerkiisina meeshoo fadhiyaa, mar kasta oo waxa la weydiiyo, ma ogtahay, objection ma laha.
Yani meesha iska fadhiya, wuu fiirsanaya. Marka dambe loo dhaho "Your witness", wuu istaagaa, laba su'aaloo ku tutuura, qofkii waa soo fadhiisanaya, waa dhamaatay. Yani su'aalo badan, su'aalo kale ma hayo, iska leeyahay yani. So marka ma kula tahay ninka clientkan soo kulama aha inuu qar ka dhici doono hadhowto?
Ma sii dheeraanayso sheekadiisu.
Exactly, meeshaan taagannahay meesha waay. Marka haddii marka ruuxa adiga garwadeenka kuwa noo horeeyey hadduu halkaa taagan yahay, marka qofka dambe oh waxay ka dhigan tahay haddii buur dusheed ayaan gaari saarnay, dadkii oo dhan aan qaadnay, waa saarnay baabuurkii, darawalku waa indhool, buur korkeedna waa yaa oo saan looga leexanaya. Haddii khalad dhacana haadaan laga dhacayo, geerkii waa ku jira, clutchkii uu hayaa, inuu daayo un weyaan.
Waa ku daayeen marka.
Bes waay markaa exactly booska waa kaas, meesha waay meesha taagan.
Marka sidee wax ku hagaagayaan, macallinow, aqoon-yahanow, cilmiga bulshada bartay?
Okay, Deeqa, waxaan u malaynaa waxay wax ku hagaagi karaan in horta runta la ogolaado, runta la ogolaado oo ma aha qofkan waa ayo yuu yahay maaha muxuu qaban karaa in meel lagu geeyay taa horta. Haddii qof kasta layska keeno, haddii ree qurac ay ree qansax ka bata meesha kaga bata yidhaahdaan, yacni ma og tahay aqoontiina meeshay ka baxday, then qof quality lena kuuma iman doono.
Macinka.
Haddii ruuxii kaleeto uu yimidna, dee ma ogtahay waxaa ogaan doontaa kulley Soomaaliya waxay soo martay waa ay aad macnihii uga tilmaanaata Africa, haddana waxay taagan tahay in wadamadii aan annaga yani xorriyaddooda qeyb ka qaadanay inay qaataan, inay noo yimaadaan iyo yidhaahdaan nabadiina ilaalinayna, ma ogtahay. Adigii marka qofkii wax ka hadlaysnaayeenba aniga maaha, aniga waxaan ku maqanahay xafiiskaas, haddaan waayo balaa dhacays maaha.
Reerkaaguna dagaal bay soo safanayaan.
There you go. Ha. Haddii aan marka anigii ma ogtahay malihi aqoontan meesha aan ku tago malihi, haddaan meesha tagana hadhow muran unbay noqon doontaa iyo yaa ah iyo maxay maxay maxay. So waxay ila tahay runta in la ogolaado oo qofka kartidiisa iyo waxa uu qaban karo Lagu xusho, meelna lagu geeyo.
lagu xusho.
Hadda haddii la dhaho odayaala lasoo aruuriyey, odayaashu waxaa la dhahaa fiiri, ninaa u tagay, xoogaa uu dhiibay, for example, wuxuu dhahay aniga gee meesha. Ninkan waxaa laga hadlaayaba ma ogo. Haddii loo baahdo baarlamaan maxaa waaye ma ogo, sheekadan la sheegay maba ogo, wax ma ka oga macnaha. Marka soo ma ahayn in dadkan inay ogaadaan in waxan iyaga naftooda hadhow ay dhib u keeni karayso oo ay tahay meeshii ay joogeen inaanay ka kacayn, inay dib uga noqdaan mooyaan.
Marba mar baa la joogo horta, marba baaba la ahaa, sagxadda la ahaaba, sidan dan baa la mooday. Laakiin waa lasoo kabtay, soo maaha?
Sax.
Waxaan rajaynayaa horta sheekada buuggan way dheer tahay, inay hadda wixii ka dambeeyan wax isbedeli doonaan, aqoontii dadkii aqoonta lahaa ee luuqa la geliyey ee noocyadani ka horreeyeen Inay wacyigelinta alla wax kaga duwan rajaynayna.
inay yimaadaan.
Buugga magaciisa af Soomaali marka loo bedelo maxaa la yidhaha?
Go'aankii.
Go'aankii.
Ha, the verdict, go'aankii baa la dhahaa. Waa go'aan maxkamadeed. Wiil 9 saac, 5 in the morning, 5tii subaxnimo, waa beri, booliiskii CID du ay kusoo degeen guriga oo isagii la qabtay oo la yiri okay, in fact asaga aabihiis, wiilka la qabtay aabihiis waa cornel ciidanka cirka waaye, he's a fighter jet pilot oo ahaa markii hore, diyaarad dagaal uu ahaa, duuliyu ahaa. Then wiilkaas xerada ku koray macnaha. Marka hooyadiis markay dhimatay kadib aabihii keliya korsay adi. Finally waa loo imaaday 5 in the morning, way kaxaysteen, waxaa la geeyey meeshii, waxaa la dhahay waxaasan hayno wixii. Haddii la fiiriyey guriga gadaashiisana waxbaa laga helay, adig bistooladii wax. Then yani ninkii meesha la geeyey, maxkamadda cabaar markay socoteen dilaa lagu xukumay asaga. So sheekada meesha ka bilaabanay macnaha. Dilka marka lagu xukumay ka bilaabanay, dhamaadkan ka bilaabay macnaha. So sheekadu waxay tahay waxaa la dhahaa go'aankii. Marka waa go'aankaas, verdictkaas waaye ay xeer beegtidu gaarayaan ayaa la dhahaa. Then hadhowtii in la helo xal micnihi yay tahay macnaha sida oo yahay waxaa la dhahaa go'aankii. Marka wuu dhammaysan yahay hadda, laakiin maan geynin printingkii muu gelin weli.
Hadduu geli doonaa haddii
Insha Allah marka uu dhammaado ayaynu isugu soo noqon doonaa.
Yeah.
Caliyow, macalinimada ka sokow wax badan ayaad qaybta fanka Soomaaliyeed aad ka mid ahayd. Mar haddii aad fanka ama music garaac ama aad ku jirto, aniga igan wariyaha suugaanta xataa wareysanaya, marmar baan saa wax ma aliftay?
Sax sax.
Wax ma aliftay, ma heestay musiga ka sokow, maxaa inta ku raaca?
Waa jiraa laba hees camal oo aan ku heesay way jiraan, heese aan sameeyey way jiraan oo TV-yada qaarkood ka babaxeen way jiraan. Laakiin
Heesaha aad ka heestay maxaa ka mid ahaa?
ma ku fiicni heesaha. Ma ku fiicni heesaha.
Bal hadda aan kula eegnay, maxaa ka mid ahaa?
Hees oo la dhaho Xilo oo kaleetaa jiray. Xurmo caashaq waa mudan wanaag xilashadiiso, xeerfurnaanta dookha laakiinse ma ku xerow gabar iyo wiil waaye macnihii waa xariir duntaa xulashada indoorku xaakimkayga weynaa baa xila iga kaa dhigay, something like that. So it's, laakiin muusikadan ka jeclahay inaan heeso Ha, inaan heeso muusikada inaan tumaan ka jeclahay.
Inaad tuntid.
Marka laakiin waan sameeyaa heesaha, waan sameeyaa.
Hadda koox ma ka mid tahay, musician baa tahay?
Ha. Koox waan ka mid ahay, koox Durdur baa inta joogto aan nahay.
Durdurkeenii hore.
Keenii hore iyo halkan aan ka sameynay halkan.
Ayaa inta laga aasaasay.
Ha, marka waan joognaa halkan, kooxdu way socotaa oo waaba hab caalamiya u shaqeysaa hadda oo meelo badan oo xataa Central London meel ku taalaan wax ka tunay habeen yani hadda ka hor, about 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, ma aqaan, something like that. Ha, marka way jirtaa kooxdu, way joogtaa hadda, marka waa okay.
Sidee kooxdu isugu xidhantay, xooggeedu siduu yahay? Heesa live ma u tuntaan?
Ha.
Imika wax live ku heesaaba iska yar.
Live waaye waxayna Waxaan weligay diidanaa.
Haye. Yaa ka mid ah heesayaasha live-ka u tuntaan?
Weligay waxaan Okay, Faadimiina ka mid ah, yani ma ogtahay.
Fanaanad cod macaan weyn.
Cumar Tesiyo ku jiro isagana waa taqaanaa Tesiyo.
Heer sare waa aqaanaa, haa.
Dad badan oo saas, nin la dhaho Yusuf Axmed Naaji ku jiro oo heesa isaga yani,
Axmed Naaji la dhashay miya?
Dhalay.
Ayaa dhalay.
Ha, then Yusuf aa la ahaa macne musician wuuna heesaa. Marka waxaan ka wadaa live waaye. Waxa aan diidayo weligay waxay ahayd waxaan la duduubo, ma ogtahay?
Playback ma jiro.
Playbacka. Marka playbackii baa waxay noqotay wax oo universal u noqday Soomaalidii oo yani micnihii ay iska wada qaataan oo qof walbo USB buu halkaas kala soo boodaa, moogta, computerkii buu halkaa ka geenayaa, halkaasuu iska taagan yahay, uu iska heesaya macnaha.
Hawl yari. In badan oo laakiin waxaa jirta heesi karta oo aad live u tumi kartaan.
Dad badanaa jiro.
Marka ma hawl yaraan bay ka tahay waxaan?
Waxaan u malaynaa marmarka qaarkood yaa howlo yaraan ay ka tahay, marmarka qaarkoodna ma ogtahay Duruuf, exactly, meeshaan ku ekaynayna, ha.
Duruuf bay ka tahay. Because intiinaasoo musician ah laysuma keeni karo.
There you go. There you go, way adag tahay.
Hawl looma wada hayo.
Way adag tahay.
Runtii aad bay u dadaaleen.
It's very difficult, ha.
Aad iyo aad.
Aaday u adag tahay. Ha.
Aad iyo aad.
Ha.
Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa haddii aad Cali Atoore rabtaan inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka ama aada su-aal weydiisaan ama aada buuggiisa iyo qoraalkiisa wax ka weydiisaan, telefoonadu waa ay idiin furan yihiin, waana nagala soo qayb geli kartaan haddii Allaha awoodda le ogolaado, inkastoo aanay saacaduhu nagu filaynba. Cali, waxaa jiray buug hore oo aada qortay. Buugga magaciisa muxuu ahaa?
Qiraal.
Qiraal. Runtii barnaamij horeynu ku qabanay.
Aad iyo aad.
Waktiga ayay naga dhammaaday inagoo aan dhammaystirin.
Absolutely.
Bal gabaygii aan maraynay markaas ee waktigu naga dhammaaday ayaan jeclahay inaan isla soo qaadno.
Ha, mid Ha, mid waxaa jiray, for example, maaragtay markii hore habeenkaas waxaa kaloo jiray, ma ogtahay, buugga wuu cusub.
Telefoonka aan ka horeysiino.
Haye, okay, go ahead.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Magacaaga, qofkii u horreeyaa tee nasiibka nagala soo qayb galay barnaamijka.
Xaalimi Yuusuf aa lii dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Bristol baan ka soo hadlayaa.
Xaliime, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay.
Waa salaamata.
Dadkiina sharafta leh meesha isugu yimid.
Mahadsanid.
Haddii aan su-aal weydiiyo abawiis, maxay ahayd toonay, Soomaaliya waad u jeedaa marxaladda ay ku sugan tahay. Anigu music bal horta xagga ha ii joogaba ayadii baaba laf ahaanteedii waxay isku noqotay dhibaatada haysata in dawlad la-aantiiba ay ku muransan yihiin. Dadkiinaan aqoonta leh ee aqoonta soo bartay, maxaa ku wacyigelin kartaan?
Maxaad ka qaban kartaan oo invacti idinkaga qorshaysan in aad ka qabataan, maadaama canshuurtii wadanka dadkii wax freega kusoo bartay aad tihiin oo canshuurtii wadanka aad wax kusoo barteen? Midda kale, ra'yi waan kaala raacsanahay. Wadankeena markaan dawladda ahayn, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, dad annaga aan u ahayn in aan wax siino ayaa maanta annaga wax wadankayaga jooga. Baadida ali ruux baa kula daydayaya daal Daa'im abadan inaad heshidna aan jeclayn.
Daalna kaa badan.
Wadamada wadankayaga jooga ama ciidamada wadankayaga jooga, sidii halyeygii dhintay Maxamed Siyaad Barre oo anigu aan jeclaa taalle in loo dhiso oo kale, daacad nooguma ay ahan ee waa dadka noogu imaada inay dadkayaga ama dhibaateeyaan ama dana gaar ah ayaga ay nagu fursadaan. Waxaan jeclaa su-aashaas adiga caawa aan ku weydiinayo, walow ereyga qiiro uu igu qabtaa baayadiis igan raalli oo in madaxda sharafta leh ee Soomaaliya joogta ay dhegaysanayso, wadanka iyaguna uu yahay maanta midka aqoonta leh in la dilo, midka garaadka iyo maskaxda sida in la dila la rabo. Reer Qurac iyo reer Qansax sidaad u shaqaysana meesha ay ka shaqaynayaan. Maxaa inoo future ah? Maxaan qaban karnaa? Xaggee wax ka qaban karnaa? Music iyo adduunyo laanta la dhegaysta waxay timaadaa iyo taanga la shita waxay timaadaa markii qalbiga iyo maskaxdu ay nabad ay tahay.
Waa run.
Laakiin dad waxaa nahay kulliga yaga juucaan ah oo tuugsanaya, magan Allah magan rasuulna leh, caalamkii oo dhan ay naga yaabayeen. Haddaan shalo hodan ahayn, maanta waa nala quursadaa, qiimo ma lihin oo calankayagu qiimo ma leh. Marka maxaa afkaar nooga aadan ee inta la isku tago in la aruuriyo Qurac iyo Qansax sidaan oga bixi lahayn, militariga iyaga qiimaha lahaana aan u soo celinayn, sidaan oga bixi karnaa? Maxaan samayn karnaa? Su-aashaas baan sugayaa insha Allah. Adiga keligaana ma aan, waa inta indheer garad ah ee i wada maqlaysa ee magac Soomaaliyeed leh. Abaayadiis waad mahadsantahay. Thank you very much.
Aad baad umahadsan.
Inta aad isay.
Mahadsanid macaane, mahadsanid. Abowana wuu kula hadlaya insha Allah.
Mahadsanid walaashay, waa mahadsan tahay. Horta waa runta, waa la xallin karaa wax walba, waxaan xal lahayni ma jiraan, laakiin xalkiibaa waxaa la rabaa marka hore qofka inuu rabo isagaba in la xaliyo, wax loo xaliyo inuu rabo ayay tahay ayaa muhiima. Then qofkaasi waxay tahay haddeer dadka xulista dadka xitaa inay noqdaan dad leh aqoontii ay meesha ku tagayeen. In hadda ka soo qaad, for example, askarigeena oo Soomaaliga ah tuutaha keliya u wataa, askariga kaleeto Afrikaanka ah vestkia u xiran xabadda, markaasaa dhowr kun la siiyaa bishii. Askarigana $100 oo layahay, frontierkan wuu taagan yahay, yani ilbaabkin wuu taagan yahay.
Xabadana isaga waa u free.
Xabadiina asaga vestkii bullet proofkii uma xirna. Marka waxaan ka wadaa, haddii tababar fiican ciidankiina loo helo, dadkana danta guud ay tooda gaara ka horumariyaan, dadka yani meesha joogo madaxda ah, ruuxa aqoonihii ama wax sheegaya wax sheegis un bay tahay, laakiin in la implement gareeyo wixii qofka meesha jooga ayay tahay inuu wixii yani dhaqan geliyo. Marka dadka in loo sheego oo dadkan ay horta marka hore dadka aqoonta leh waxay sheegeen intii la dhagaysto, sidaas shaqadii lagu wada qabto macnaha. Saasay ku socon.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa. Way mahadsan tahay walaasheen. Telefoonka xigaan raacinaynaa waqtigii oo na soo haya awgii. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga?
Waa Cabdi baa la ahaa. Waxaan doonayaa inaan in yar idinku daro.
Cabdi, soo dhawow walaal.
Waxa weeyaan gabadhan horta marka hore dadkaa wax dhistaa. Dalka cidda labaa dhisataa.
Waa sida.
Dadka haddaan la helin, dal lama helo.
Saxiix.
Ninkan le askariga ajnabiga wuxuu xidhan yahay bahal rasaasta ka celiya. Rasaasta ma garanaysa? Bahasha rasaasta ka celisa.
Baasha Rasaasta la isaga dhigo.
Haa. Isagu dalkaaga u dhinto raalli kama haase, adigu waa inaad ka ahaataa, waa inaad su qaawisaa, daashaar baad xidhan tahay be.
Dee isu qaawi, laakiin waa inaad heshaa wixii aad cuni lahayd.
Absolutely.
Taana cuntada adaa samaysan karaya.
Ma samaysan karaa askariga furinta ku jira ee mushahar aan haysanin?
Walaa waa la samaystaa, annagaa samaysan jiray, dhegeyso.
Siduu cunto ku heli karaa? Ya.
Annagaa samaysan jiray, dhegeyso.
Askartii baad ka mid ahayd miya adigu?
Hay walaal, dhegeyso, anigu waxaan ahay nin
Haye, waan ku dhegaysanayaa marka adaa iga yaqaan.
Haya.
Marka waxaan ku idhi, qof haddaanu raalli ka ahay naftiisa, xoog iyo xoolo toona inuu dalkiisa u huro, dal heli maayo.
Waa sidaa.
Inantan le Siyaad Barre taallaha loo dhisanaa Soomaali heli mayso. Oo marka hore qofka haddaanu qirin khaladkiisa qirin, sidee buu aniga iminka anoo kula fadhiyo raa aan Soomaali jecel oo Soomaali ah oo aan wixii la geysta la qirayn, uu weliba ay leeyahayna, ma garanaysaa, walaal caawiya waxay tar, see loo heshiinaya? Oo kii le kii xumaatada la geysanaya le taalaha loo sameeyo.
Maya, waa in wax le Maya, taalada horta halkaa inaga dhig. Qofkii wax qabtaaba in taalo loo dhiso wuu mudan yahay.
Waad mahadsantihiin walaal. Mid waad mahadsantihiin. Soomaalinimo waxaan kula talinaya nimanka soomaalinimo ee muslimnimo waa inay marka hore xaqiijiyaan soomaalinimada. Iminka anigu Ingiriiskaan joogaa. Aniga daayo, carruurteeda Somaliland u dhimanaysaa.
Good, good.
Sax.
Ma fahantay? Markaa Soomaaliduna waa inay saas oo kale yar iyo weyn dalkooda u dhintaan oo raalli u noqdaan oo xoog iyo xoolo oo u huraan.
Waad Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Haddaanay taa samaynayn, Soomaali heli maayaan.
Waayo qofku haddii aanay wadaniyadda iyo soomaalinimadu aanay dhab ka ahayn, waxba ma qaban karo, wadana uma hagaagi karo.
Aad iyo aad.
Aad buu umahadsan yahay. Cali, oo waqtigii bayna soo haya.
Okay, waxay rabi inaan ku yara dardaaqo. Waxaan leeyahay danta guud iyo danta gaar. Danta guud inay horumarto muhiimadeedu waxay tahay horta qofka wadani Exactly.
Soomaalinimadu inay kaa dhab ahaato.
Weeyaan ha.
First, ha.
Exactly, taas waay macnaha. Then hadhowto xalkaagu ma dheeraanayo, waa helaysaa xal.
Waa caynka.
Markaasa Laakiin wadani noqo qof lama dhehe ee wadaniyadu waa wax qofka ku samaysan weeyaan.
Waa caynka. Uu ku dhasho oo ku samaysan oo dhiiggiisa ku abuuran.
Exactly, ha.
La iskama dhigi karo.
Aad iyo aad.
Waa loo dhashaa wadane mise waa la iska dhigi karaa?
Waa taa. Waa taa.
Sheekadaasi horey u jirtay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeeni, Cali, waa gebagebo. Maxaad intaa ku daraysaa inagoo soo gebagabayn doono mar dhow?
Okay.
Waxaad moodaaba waqtigiiba inuu hoosta naga soo galay.
Ha. Absolutely, ha, wuu maogtahay, wuu degdegay. Waxaa jiray habeenkii ugu dambeeyey, yani kii macnaha tixdii aan ku sheegi rabay Oo macnaha waxay ahayd ilaa markaas buuggan wuu cusbaayo, maynan wada sheegi karin.
Gabaygii tixdii aan ka tagnay.
Laakiin hadda marka oo gabadhii ay dhimatay, oo isagii markii dambe uu soo noqday, ogaaday wiilkiisii iyo wixii oo dhan, markii la duugay qabrigii laga tegay buu isaga qabrigii ku noqday. Markaasuu intuu istaago wuxuu yidhi, sheekada magaceedi weeyaan, qiraal weeye sheekadu, qaruun qaruun weliba qaabkeed, qiil kastaba nafluhu sheeg, qisaduna ayaanteed, waa yeel quursi diidye, maxaa qoys la kala raray, nolol qaar ku kala tegey, qalalaasa lagu furay. Waa kii dhoofay isaga markii qorshahooda guurkana qaar uu ka dhiman yahay, qalbi nabar ku yaaliya, maxaa jacayl qarsoonaa, naf qoomamada markeedii naf qaraacan markeedii qoomamada la tahdiyo, waxba qaaran ka ogeyn, qaarad kale u dhoofo, inkastuu qadariyo oo qalbigii xasuusto, waxna aan ka qaban karin. Waan qaatay sheekada, Qaadir baa sida u dhigay, qalbi sami ku saaxo, iyadoo la hadlaya qabrigii weyn. Liibaan qaybtii hooyo taydaba anaa u qaban, qadafii dhibaatiyo qoolxun waan ka jirayaa insha Allah sidan qabo ee qabrigan dushiisii qiso kaaga tiriye, Rabbi ha kuu qaboojo, isagaa qafuuray, jannadii qayb lagaa siiyey. Intaasay ahayd ha. Marka yani tii aan habeenkii barnaamijku naga dhamaaday bay ahayd, intii baan rabay inaan kuugu daro. Marka waa buuggii qiraalkii hore u ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Buuggii qiraalkii hore Isagu wuu daabacan yahay.
Iyuu ahaa. Kaas kii weeyaan ha, 2 sano banaanka kii uu dhamaa kaas ha, mar hore, mar hore.
Wuuna dhammaadaan filayaa oo Wuu socdo, wuu gadmay.
Waa hore, waa hore.
Run ahaantii barnaamijkeena maanta ujeedadiisu waxay ahayd hordhaca buuggan soo socda oo runtiina soomaalinimada iyo dhibaatooyinka jira aada iyo aada wax uga tari doona.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo waa dhab.
Waad ku mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Deeqa.
Waqtigaagaadi soo siisay.
Adigaa mahad, adigaa mudan.
Maxaad kusoo gebagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dee ma ogtahay in dadka ay ku wanaagsan yihiin in ay wax akhriyaan, wax ogaadaan. Ummadna sideedaba nabadda wax uga wanaagsan ma jirto, nabadda.
Soomaaliya nabad baad leedahay.
Soomaali nabad inay ku dadaalaan ayaa muhiimad u tahay, taasaana wax kasta igala muhiimsan.
Aada iyo aad. Run ahaantii Caliow, barnaamijkan waxaan jeclahay inaan isugu soo noqono.
Haddii Ilahay.
Run ahaantii waxaad xambaarsan tahay cilmi iyo waxyaabo ay dadku u baahan yihiin.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Barnaamijna iska samee maahe, waxa weeyaan maxaa laga faa'iiday.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay inaad dadka u faa'iideyso oo iga codsiyo oo aad igu soo noqoto mar kale iyo mar kale, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaan hordhaca buugga caawa Cali Atoore aan rabnay inaan idin soo gaadhsiino, wacyigelin xambaarsan. Magaciisa muxuu ahaa, Cali?
Verdict, The Verdict. English waaye, af Ingiriis waaye.
Af Soomaaligana maxaa lagu
Af Soomaaliya waxaa lagu yidhaha Go'aankii.
Go'aankii buuggaas. Insha Allah inuu Dhowaan soo bixi doono, halkana aad kaga bogan doontaan isagoo dhammaystiran oo run ahaantii ka sheekeynaya marxaladaha dalkeena iyo dadkeenuba uu marayo iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo sida ay wax u soo dhaceen.
Go'aankii. Aad iyo aad.
Cali Atoore ayaa barnaamijka igala qayb galay. Dhanka farsamada waa Siciid Fadhaaye iyo Cabdilaahi Yafarna. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloobiye ayaa idiin daadahaynayay teer iyo barnaamij xiiso badan oo sida kan oo kale aada u xiiso badan intaan ku kulmi doono wiiga soo socda. Waa aniga iyo Cali Atoore oo idin leh sidaa iyo habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Dukaan qiimalow dadkii qanciyo, dhammaan loo qushuucay aragtida, qoraasiga daymado quraba indhuhu ku qaboobayaano, dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo, Shamsulbaadiye waa loo qiray. Abaayado qiimo gala qaalinahayn, qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsubaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam, dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariiqba waad ka helaysaan dukaanka Shams Albaadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shams Albaadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shams Albaadiya. Dukaanka Shams Albaadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.